Somaliland, Somaliland, Somaliland! Xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye! Waryaadhin reer Gabiley, may maqlaysaan? Meeshan ka yimi ma garanaysaan? Xaggee baan ka yimi? Saakana xaggaan joogaa? Oo maxay keenay? Gabiley baanu joognaa. Waxaan u imi kelmad keliya. Kelmaddaanu imi waxay ahayd, madaxweyne mudane Muuse Biixi bari buu noogu yimi. In dhoweydna ilaa Ceerigaab uu socday, ilaa jiidaha ciidanka. Waa soo dhoweynay si kaliya laaba. Markhaatigii baan saaka halkan ka eegayey. Reer Gabiley baan eegaayay, bal waxay saaka sameeyaan. Waayo beryaha muluq muluq baan yar dareemay. Waxaan arkayaa inaad la soo baxdeen raganimadiinnii iyo gobonnimadiinnii iyo xooggiinnii inaad muujiseen ayaa saaka markhaati ka ah. Wuxuu yidhi gardarriyo isyeelyeel ninkii garab u haystaa leh, gorgor samada heehaaba iyo baalal goroyaa leh. Qodheeyo xaraday reer Gabiley labadaa bayd bay u qalantaa, xooggiinnii baa muujiseen. Doorashadu wakhtigeedii bay noogu dhacaysaa insha Allah. Nabadgelyada aynu haysanno Ilaahay ha inoo sii wadee, hadday inoo sii socoto doorashadu wakhtigeedii bay ku dhacaysaa. Haddii layna soo weeraro, waxaa la yidhi oday baa reerkiisii ka soo safray oo markaasuu soo kaxaystay ishinkii reerka soo iibgeeyey. Islaantii baa la soo ballantay. Waxay tihi, ayaa xoolaha haddii lagaa iibsado ciradaa gamba aan ku qariyo ii soo iibi. Waa berigii dumarku ay amarka qaadan jireene aanay xoolaha haysanin. Ciradaa gamba aan ku qariyo ii soo iibi. Markaasuu inayaahe hadday kaliishu sii xumaato waaba lagaa xiirayaa buu ciradaad sheegaysaba. Haddii layna soo weeraro doorasho jiri mayse, wax baynu iska celinayna. Hadday nabadgelyada ahaatana doorashada ayaynu gelaynaa. Waxaan idinku daray reer Gabileyow, berigii udubtii ayaa nin weynoo reer barya baa udubtii naga raacay. Ilaahay u naxariistay, waa dhintay. War hebel xagguu ku wadaa baa la yidhi. Abwaan Aadan Tarabi baa la gabay tiriyey. Gabaygii waxaan ka garanayaa wankayagii galaallaa. Waa reer Gabileyoba warkaygaa maqla. Wankayagii galaallaa ido goosmay buu raacay, sow kaa galbaday neefku. Waar Gabileyow, rag baan ogahay ido goosmay raacee, kuwaana sow la soo celin maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan inooga baryayaa in uu inoo nabadgelyadeena inoo sugo. Laba daqiiqa laygu casuumay oo laygu sharfay inaan indhaha idinka qaado oo markaan Burco ku noqdo warka la shubayo ee qolyaha meelahan baryahan muluq muluq lahaa ay tabinayaan inaan xaqiiqadiisa geeyaabaan u imi. Waxaynu u ballansannahay xisbiga Kulmiye, waxaynu u ballansannahay madaxweyne Muuse Biixi iyo Saajin baynu u ballansannahay inaynu codka siinno. Halkan waxaa ka hadlay suldaan, wuxuu yidhi madaxweynuhu la hadlay, wuxuu ka codsaday Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow inuu cafiyo. Kelmaddaa markuu yidhi waa jira dhacood. Waxay muujinaysaa haddii maanta Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow Gabiley madaxweynihii laga codsanayo inuu cafiyo, waxay muujinaysaa reer Gabileyow haddaan reer Burcaan nahay ama reer Bariba nahay waxay naga dhexeeyey muujinaysa. Waar dhangaagaalaha mansab uu ka waayay dowladda ugu cadhooday.
Ama wax uu raadinayo hore uu waaye ugu cadhooday, waar ha la soo celiyo. Haddii lasoo loo taag waayena ha la yidhaahdo dee waar keligaa iska soco. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa, ballankeennu waxa weeye xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi soocaynkaa maaha.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Markisul Caafiya. Haddii cudur maare iyo caynkiisa la saari laa dadyow ceelkaa ku dhigay, misena kharash kuu cuntamin intaa dhakhtarkaa calfaday, haddeer waxa ceelka yimi Markisul Caafiya. Markisul Caafiya waa xarunta ugu weyn geeska Afrika ee isku daweynta dhirta iyo daawooyinka dabiiciga ah, waxaana ku jooga Doctor Mustafe oo muddo dheer ku soo jiray culuumta daaweynta. Xanuunnada halkan lagaaga daweyn doono waxaa ka mid a babaasiirta, gaastariga, xiiqda, samboorka, tayfoodhka, infekshanka kaadimareenka iyo dhiigga raaca, fiixaha dumarka makaanka ka soo baxa, cambaarta, haaraha wejiga, roomatiisanka, hagaajinta xaydka ama caadada, awoodda raganimada, ka hortagga bidaarta, keliyaha dhagxantu ku jiraan, hurdola'aanta, neerfa xanuunka, toobinka, duugista, ciyaalka iyo dadka waaweyn ee habeenkii aan kaadida xejisan, gooryaanka caloosha, xoqadaha, finanka wejiga, qanjidhka ragga kaadida ku celiya, sixirka isha iyo cudurro kaleba.
Faadime Maxamuud Xirsi Cabdiye oo in badan xanuunka gaastariga laydhaa way tacaabo in badan socday, dal iyo dabadba dhakhaatiir fara badan maray, wax isbedelana aan helin, ayaan imi markiskan Markisu Caafiya. Haddii aan imina maxay ahayde, 3 jeer baan dawo ka qaatay, Ilaahay caafimaad buu iga siiya, isagoo sigaa cudurka iyo caafimaadkaba bixiya.
Waxaanu dadweynaha aan u soo kordhinay qayb qur-aan saar ah, qaybtaas oo qur-aanka dadka loogu saari doono si free ah oo aan lacag laga qaadahayn. Sidoo kale waxaanu u soo kordhinay qayb online ah oon ugu talagalnay inay ka faa'iidaystaan dhammaan bulshada ka fog xarunta Markisul Caafiya.
Xarunta Markisul Caafiya waxaa xilli kasta kuugu diyaara Doctor Mustafe oo ku xeel dheer daaweynta cudurradan.
Dhammaan waxaan ogeysiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan ee xanuunsan, Ilaahay subxana wataala caafiye, inuu Markisu Caafiya inay ka heli doonaan dawooyin dabiici ah oo saddex arrimood ku suntan: waxtar, dhib la'aan iyo jabnaan.
Xarunta Markisul Caafiya waxay ku taallaa bartamaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan Masjid Jaamaca Weyn qabladiisa ama kasoo horjeedka dhakhtarka Cagaweyne ama Buubaal.
Wixii faahfaahin ee dheeraada waxaad kala xidhiidhi kartaa telefoonnada shaashadda idinka muuqda. Ballanteen waa Markisul Caafiya.